Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raago qaaday tallaabo lama filaan ah si loo joojiyo gadoodka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kacdoonka ka socda furmaha dalka, kadib markii ay soo ruqaansadeen ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Warbixinno Odowaa iyo Khaalid oo ku sugan furmaha dagaalka ayaan kuu soo gudbinaya. Kacdoonkii ugu xoogganana wuxuu ka socdaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, xilli ciidankii ugu xoogganaa xalay ay gaareen degmada Jalalaqsi. Haddaba waxaa muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa dadweynaha oo isku soo baxay iyo kacdoon lagu dhaliilayo madaxweynaha Soomaaliya oo ka soconaya ilaa saaka degmada Jalalaqsi. Dowladda Soomaaliya waxaa ku furmay albaab kale oo culus xilli kacdoonka ka curtay Hiiraan weji cusub oo yeeshay. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinkay qaadaysa dowladda dhexe Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Halkeesa ku dambeeyey baaristii kiiska maleeshiyaadkii askarta ku dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Hiiraan? Maxaase hadda ka socda Ceelbaraf? Warar xooggan oo ku saabsan arrimahan ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Daawadayaal, ila joog, gaarsii dadka Soomaaliyeed. Wararkeennu waxaan ka eegnaa xogaha ugu dambeeya iyo kuwa ugu macquulsan oo looqaateenka ah oo aynu ka soo xiganno cid walboon u aragna in markaasi wararkeedu ay yihiin kuwo lagu kalsoon yahay. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Waa Isniin, 30-ka bisha Disembar 2024. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa qaaday tallaabo lama filaana si loo joojiyo gadoodka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kacdoonka ka soconaya furmaha dagaalka, taas oo ciidanku ay ka gadoodeen askartii lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaasi waxay dhalisay kacdoon xooggan oo shacab iyo ciidan isugu jira, kaasoo furmaha dagaalka Galmudug iyo Hirshabeellaba ay ka soo ruqaansadeen ciidamo militariya oo aad u xooggan, kuwaas oo la sheegay inay markaasi qaarkoodna la hor taagan yahay, qaarkoodna ay gaareen gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa xalay ku hoyday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, sida saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay u xaqiijiyeen warbaahinta Suldaanka TV. Waxaa taliyaha u bilowday safar uu ku marayo ee furmaha dagaalka iyo difaacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay uga jiraan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Safarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku soo aaday xilli shalay, maanta iyo daraadba meelo kala duwan ay ka soo markaasi yeereen warar sheegaya in furmaha dagaalka ay isaga soo baxeen ciidamo ka gadooday dilwadareedkii askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka maleeshiyo hubaysan qaab qabiil ay ugu dileen degmada Ceelbaraf. Taliyaha ciidanka Gorgor ayaa isaguna waa taliyaha ciidanka markaasi Gorgor ee degmada Xaradheere Cali Cagey ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay inay ciidanka furmaha ka soo baxay iyagu ay celiyeen, arrimahaasina hadda ay caadi ku soo laabata xaaladda. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la soo warinaya inuu la kulmayo ee saraakiisha talisyada iyo sidoo kale ciidanka guudba, isagoo ugu laab qabooji doona in ciidanku shaqada qaranka ay u hayaan ay sii wadaan, arrintii Ceelbarafna looga dambeeyo dowladda Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in Odowaa Yuusuf Raage uu doonayo inuu qaado guluf lagu joojinayo gadoodka ciidanka iyo sidoo kale kacdoonka ku saabsan in shacabka iyo ciidanku isku milmaan, qaab qabiilna loo kala miirmo, taasoo ka dhigan wax la fila karo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa laleeyahay waxa ay qaaday tallaabooyin ku saabsan ee ciidankii ka soo baxay furmaha degmada Xawaad, waa deegaanka Xawaadley ee galbeedka degmada Balcad, kuwaas oo ka carooday in saaxiibadood kala tirsanaa ciidanka xoogga dalka loo galay jidka loona dila aana qabin. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu isku maro furmaha ay joogaan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa socota qiimaynta qaabka loo bilaabi karo howlgallo cusub oo dalka intay ka joogaan kooxda argagixisadu looga saaray. In ciidanka xoogga dalka ay ka caroodaan oy qayladhaan cusub ay ka soo markaasi yeerto furmaha dagaalka waxaa sababtay dhacdadii naxtinta laheyd.
Oo maalmo ka hor maleeshiya beeleed hubaysan ay ku dhaqaaqeen, kuwaas oo jidka u galay, kadibna laayay 7 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Askarta la laayay ayaa waxay ka baxeen deegaanka Xawaadley, halkaas oo laga fasaxay si ay u tagaan gobolka Hiiraan oo ay degganaayeen reerahoodu. Balse rag ka soo jeeda beelaha Abgaal, gaar ahaan Agoonyar, ayaa u galay jidka, gaar ahaan aagga deegaanka Ceel Baraf. Halkaas ayaa lagu laayay, waxaana loo dilay inay ka soo jeedaan beesha Xawaadle oo deggan gobolka Hiiraan. Arrintan waxay noqotay mid aad looga murugooday dalka oo dhan. Waxaa isqabsaday qayladhaan sababtay in beelaha qaar ay ciidankoodii gadoodaan, sida taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage, taasoo sababtay inuu markii dambe u boqoolo furmaha gobolka Mudug iyo Galgaduud, halkaas oo xalay uu ku hoyday isagoo doonaya inuu qaado go'aano ku saabsan in la joojiyo qodobka ku saabsan in ciidanka ay ka soo baxaan furmaha dagaalka, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxay. Arrimahaasi waxaa lagu macnay ama lagu tilmaamay kuwo culayskooda leh. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaa soo wajahay culays aad u weyn, taasoo lagu sheegay in culayskan sabab uu u yahay in gadoodka ciidanku ay muujinayaan uu yahay mid maangala marka dhinaca kale laga eego. Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in isaguna uu ku sugan yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Dayax Cabdi Cabdulle, aan idhaahdo waa Khaalid Cabdulaahi Cumar ama Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa maalmahan ku sugnaa goobihii ay ka dhaceen dhacdadu, sida Ceel Baraf, Caadley, Cali Fooldheere, Xawaadley ilaa Jowhar. Halkaas ayuu isku maray fariisimaha ciidanka xoogga. Dhinaca kale, wararkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa iyo halka maleeshiyaadku ay ku dhuumalaysanayaan inta lasoo qabtay mooye inta kale. Bal maxaa xalay ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan? Kacdoonkii ugu xoogganaa ayaa ka curtay gobolka Hiiraan, kaasoo lagu dhaliilayo dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidankii lug ka bilaabay deegaanka Xawaadley oo dhufeysada ugu jiray ayaa xalay waxay lug ku galeen gobolka Hiiraan. Lugtay ka bilaabeen ee degmada Balcad duleedkeeda ayay ku tageen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan xalay. Halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey, loogu geel qalay. Kacdoon iyo banaanbax ayaa ka bilowday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidankan oo 300 ilaa 250 inta u dhexaysa gaaraya ayaa la soo warinaya si nabadgelyaha, iyagoo hubkooda wata oo lugaynaya, inay ku tageen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Halkaas ayaa la soo warinaya in dadka deegaanku xalay isku soo bax xooggan ay dhigeen. Gees ilaa ka gees degmada ayaa laysku soo baxay, waxaana mar qura bilowda dabaaldeg, rasaas la ridayo oo lagu soo dhoweynaya ciidanka. Mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqameed oo goobta ka hadlay waxay sheegeen in arrintan ay tahay gadood ay qabaan, inta xal laga gaarayana gadoodkaasi uu socon doono, waa siday sheegeen. Arrintaas ayaa ku saabsan, sida wararka hoose sheegayaan, in abaabul xooggan uu soconayo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ku furmay albaab xooggan oo uga soo furmay dhinaca gobolka Hiiraan. Xiisadda ayaana weji kala yeelatay, saad la socotaan daawadayaal. Su-aashu waxay tahay, halkuu ku dambeeyey baaritaankii la waday shalay, maadaama ay ku ekeed wakhtigii loo qabtay in lasoo qaban doono maleeshiyaad? Intaan faahfaahinada kala aadin, sida warar hoose sheegayaan, maleeshiyaadku way badnaayeen, ilaa dhowr iyo toban ruux ayay ahaayeen oo rag iyo dumar isugu jira. Ee odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada lasoo qaaday oo Muqdisho la keena mooyaane, maleeshiyaadkii laba ruux oo kaliya ayaa laga haya oo laga soo qabtay meel duleedka ka ah Ceel Baraf, deegaan lagu magacaabo Calaag oo u dhexeeya labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, meesha iska galan aan ka fogeyn. Ayay warar hoose sheegayaan in qayb ka mid a maleeshiyaadku ay ka xirteen dhufeysyo, halkaasna ay joogaan. Maleeshiyaadku maadaama ay hubaysan yihiin oo hubkooda ay wataan oo ay isdifaacayaan, waxaa laga cabsi qabaa haddii ciidanku weerar ku qaadaan inuu ka dhasho khasaaro. Calaag waxa aan ka fogeyn kooxda Shabaab ayaa leleh oo webiga oo meeshaasi mara dhinaca galbeedka ka jooga argagixisada. Wadahadal ayaana u socda. Taasi waxay ka dhigan tahay in.
In rag isku xiraya ay jiraan argagixisada nimankan, taasoo ka dhigan inay doonayaan in gacanta lagu soo dhigo. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta waxauu sheegay in howlgalkaas iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Hirshabeelle iyo kuwa nabad sugidda, isla markaana natiijo wanaagsan laga keeni doono. Mar sidoo kale wax laga weydiiyey kuwa lasoo qabtay ayuu ku sheegay in lagu guulaystay laba ka mid raggii dilka geystay, isla markaana lagu raad joogo kuwa kale ee dhuumalaysanaya. Waxaan gacanta ku dhignay laba ka mid a dadka dilay askartii qaranka oo lagu weeraray goob ay isku urursanayeen, waxaana ku markaasi daba jirnaa inta hartay, waana la soo qaban doonaa, sharciga ayaana la horgeynaya, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay xaaladda deegaanka, waxaana uu tilmaamay inay degan tahay, balse la xiray guddoomiye Ceelbaraf Xuurshow, isla markaana loo heesto inuu ka gaabiyey waajibkii looga baahnaa iyo sidoo kale ka hortagga dhacdadan. Waxa kale oo guddoomiyuhu uu markaasi ku baaqay in laga warsugo natiijada baaritaanka socota iyo dadaallada ay wadaan, isagoo sidoo kale kaashanaya dowladda dhexe. Ee askarta la dilay oo gaaraya 7 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ka fasax qaata saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Dadka ku sugan Ceelbaraf ayaa u xaqiijiyey Suldaanka TV in dhammaan askarta la qabtay, indhaha laga xiray, muuqaal laga duubay, kadibna la dilay. Askarta ayaana taliskii ay ka tirsanaayeen looga soo reebay qoryihii iyo hubkii ay wateen. Saaka gobolka Hiiraan waxaa ka socda kacdoon kale. Degmada Buulo Burte, Beledweyne ilaa Maxaas ayay shacabka isku soo baxeen, iyagoo muujinaya qayladhaan ay uga soo horjeedaan wixii ka dhacay Ceelbaraf, taasay ku tilmaameen inay tahay musiibo qaran oo ku habsatay iyaga. Shacabka ayaa sidoo kale muujinaya gadood xooggan oo ay ka qabaan go'aanada la gaarayo inay noqon doonaan kuwaan lagu qancin dhammaantoodba. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa halkaasi waxaa uga soo furmay mawjado siyaasadeed oo culus iyo sidoo kale, sida wararku sheegayaan, go'aano qaraar oo suurtagalay tahay in dowladda dhexe Soomaaliya aysan mahadi doonin. Sababtoy tahay arrimahan waxaa durbadiiba markaasi ku dhex milmay siyaasad. Siyaasad ka sokow ee waxaa sidoo kale ku dhex milmay qabiil, taasoo ka dhigan in xitaa maleeshiyaadkii dilka geystay iyo kuwa ciidanka la dilow ka soo jeedaanba labaduba laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo dagaal ahliya. Waa siday muujinayaan wararka soo baxaya iyo ifafaalaha muuqanaya haddii weeyaan aan la soo qaban maleeshiyaadkii geystay dilka. Ciidanka hadda ku sii qulqulaya gobolka Hiiraan iyo fariimaha ka soo baxaya waa kuwo u muuqanaya in xaalad kacsanaana oo colaadeed ay ka taagan tahay labada gobol ee Hirshabeelle ka koobanta. Madaxweynaha Soomaaliya oo si qaasa uga soo jeeda labadan gobol, weliba abtiyaashiis iyo adeeradiis ay yihiin, ayaa la leeyahay xal ayuu u waay, waana waxyaabaha lagu qiimeynayo madaxweynaha Soomaaliya. Dadka dhaliila hoggaanka dalka ayaa doodoodu waxay tahay nin heshiisiye waa abtigiis iyo adeerkiis, siday ku suuragalaysaa in Soomaali weyn uu heshiis ka keeno? Waa doodda ay qabaan dadka Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay inay noqon doonaan kuwo culayskooda leh. Sida wararka hoose muujinayaan, ee waxa suurtagala in go'aanada la gaarayo iyo tallaabooyinka la qaadayo ay ku soo dhammaadaan ismuujin, af daboolan dahab iyo sidoo kale in natiijo laga keeni waayo. Waa marka la qiimay xaqiiqada saxda, sababtoy tahay baaritaanada ka jira dhacdooyinka ka dhaca Soomaaliya ma u dhacaan si madax bannaan sida ugu badan, oo marna qabiil ayaa la geliyaa, marna siyaasad, marna dhaqaale ayaa lagu kala iibsadaa dembiilayaasha. Waana waxyaabaha baqdinta laga qabo. Haddii marka arrintan go'aan laga keeni waayo, soo intii lasoo qaba lahaa gacan ku dhiiglayaasha, soo berri suurtagal ma noqonayso inta dhimata in ka badan inay iska dilaan labada dhinacba. Sababtay tahay saasaanta muuqata iyo ififaalaha hadda socda waxay u muuqdaan aargoosi.
Waxaan ahayn inaysan dhici doonin haddii weeyaan aan la soo qaban eedaysanayaasha ama dembiilayaasha dilay askarta ciidanka xoogga dalka. Nala wadaag fikirkaada, arrintaasay ku dhammaan kartaa, sidee lagu soo gabagabay karaa? Noogu soo qor qaybta komitiga aragtidaada. Muuqaalkan halkan ayaan ku soo koobayaa, inala joog joog.